Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afjaray colaad in badan ragaadisay deegaanka Ceelafweyn iyo deegaano hoos yimaada ayaa maanta ka qabsantay degmada Ceelafweyn, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, boqorro, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horrayntiin waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada heshiiska dhex maray labada beelood.
Cirdigii la xalaashaday rixim Goysnimo. Qodobka koowaad waxa weeyaan iscafin iyo toobadkeen, maadaama colaadda labada beelood dhex martay ay ahayd mid ku salaysan qabiil. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ugu baaqayaan beelaha kale ee deggan deegaanka Ceelafweyn cafis, nabad iyo wada noolaansho. Labada beelood waxay isla qaateen in wixii dhib ah ee beelaha kale ee deegaanka ah ka dhex dhaca ay ka ahaadaan dhex, ay ka ahaadaan, wanaagna ay kaga shaqeeyaan, isla markaana aanay ka gelin wax hiil ah. Cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaaskiisa ama xaasaskiisa, carruurtiisa iyo ciddii kale looga maarmi waayo.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waayeel, boqorro oo ka xog warramay ahmiyadda nabadgelyadu leedahay, soona dhoweeyey heshiiska nabadeed ee beelaha degmada Ceelafweyn ay halkaasi ku gaadheen.
Bohoyo Idarays nabad bay gaadheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaasi mid saldhigta inay noqoto.
Go'aamadaa horta la akhriyey dee waa go'aamada anagu soo qorannay. Markii hore go'aamaa la qori jiray, nolo dhiibi jiray, go'aamada ku dhaqma. Haddaanu doono anagoo iskaba yar uurka ka diidan baa dee go'aamada nolo dhiibi jiray. Kuwan maanta la soo qoray annagaa soo qorannay, annagana dhaqan gelinayna. Dowladda waxaanu ku codsanaynaa wixii aanu markaa ka dacwoonno ama aanu markaa ka codsanay nala qabta, dee inay nala qabtaan.
Waxaad nagu taageeraysaan oo insha Allahu aad noogu ducaynaysaan nabaddaa aanu xidhnay beelaha walaalaha ee deegaanka ah. Nabaddaasi dee halka hoose ka soo xidhanto, labadii raasi ay ka bilaabantay baanu sida la sheegay aanu ay ka bilaabantay. Wixii kale waxna kala gaadheen arrintoodii way noo taallaa.
Hadalkayaga murtidiisu wuxuu ku dhammaa warqaddii la akhriyey iyo go'aamadooda oo aanu isla qaadannay, ballan Ilaahay iyo wacadna aanu ku gallay inaannu fulino, sidaa u fulino. Ciddii ka hor timaadda annagoo isku mid ah oo aan reeraysnayn, cid kastana waxaanu u sheegaynaa maanta oo beelaha ka mid ah, go'aankaa ciddii ka hor timaadda Ilaahay hortiisaannu taagannahay, siday yihiin baanu u fulin.
Waxaan leeyahay markaa ilaaliya oo dar Ilaahay, Ilaahna waydin arkaa, waayo wax waliba nabadgelyaday ku xidhan yihiin. Waa halkii ay ka soo bilaabantay rabshaddu, cid walba waa gaadhay, meel walba waa gaadhay. Maanta haddaad labadiinni raasisu timaadeen oo tidhaahdeen nabad baanu gaadhnay, waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa kale oo aan runtii mahad u celinayaa aan la koobi karin, Ilaahay mahaddiisa ka sokow, sidii horeba loo yidhi, labadan beelood oo xaqiiqdii halkii ay lahayd maanta Ilaahay ku alhaamiyey, oo aad iyo aad farxad weyn iyo waxaynu ku faraxno oo aad mooddo inay ijaabadii tahay, maxay ahaydey, dhowrka bilood u fadhiyey ee maxay ahaydey ku gunaanaday sharafta iyo maamuuska, aad baan u bogaadinayaa.
Nabadda dhallinyaradaa hirgelin karta. Sidaa aa u soo dhisteen ee u hirgeliseen u adkaya. Kii isku kii dirayay baa cadow leedihiine qabta odayga. Markaa ficilka raacisaan tirsada, ficil haddaan waayo hay tirsanina.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, ganacsiga, horumarinta jidadka iyo siyaasi Cali Waran Cadde, oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey nabadgelyada ka islaaxday degmada Ceelafweyn.
Ilaahay maalintii u dambaysaad naga aqbasho nooga dhig. Ilaahu colaadda ha nagu soo celin, Rabbiyow. Ilaahay saasaynu weydiisanayna.
Maalmo badan baynuu soo joognay oo dhibaato aynu ka hadlaynay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa amade Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo.
Waxaan idin leeyahay ducadaa dambe si ay idinku hirgalaan wax waliba, duca badan baa laydin soo duceeyey. Ducadaas yaa la beenaynayna, ducadaasoo dhab ha noqoto.
Marka Ilaahay mahadii, maanta aad iyo aad baan anugu gaar ahaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon xusi karaa, waxaanahay malaa wasiirkii ugu faraha badnaa saaxiibaday, ninkii ugu badnaa gobolka yimaada inta colaadaasi jirtay. Marka alxamdulilah, maanta waxaan rajaynayaa nabaddaa la xidhay inay noqon doonto mid si guud Somaliland ay ugu wada farxaan.
Si gaarana haddaanu nahay anigu wasaaradda iyo hay-adda horumarinta waddooyinku waan ugu faraxsannahay.
Maanta waa maalin weyn oo waxaan dareemaa arrin ka soo unkantay dareen dhallinyaro ayaa meesha taalla maanta. Sidii la sheegay, dhallinyaradu waxay dareentay waxa meesha ka dhacay culayskiisa. Waxa weeye dhallinyarada waxaan ka filayaa horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, intii idinka aqbashayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Waa maalin Ilaahay aynu ka rajaynayno go'aammada halkan laga akhriyey inuu inoo aqbalo, go'aammadaasoo ah go'aammo waxna ay kuwii hore ahaayeen ayidaaddoodii iyo in sidoodii loo hirgeliyo, waxna ay yihiin kuwa cusub. Kobigii xukuumaddu waanu soo gaadhay, waanuna haynaa, waanuna ku hawlgelaynaa. Waxyaabaha annaga waajibaadka nala saaray aad baanu ugu hawlgelaynaa.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan xusuustaa iyada oo qof kasta oo Somaliland meel kastoo aad joogto iyo goob kastoo aad joogto, marka Ceel Afweyn la soo qaado, ma waxbaa lagu dilay, miyay isku noqdeen? Kelmadda ah ayaa waxay ahayd halhays. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ina ka aqbalo ducadeenna oo ay maanta noqoto Ceel Afweyn farxaddeedu ay maanta bilaabmato.
Maanta iyo maalmo hore dhulku aad buu u kala qurux badan yahay. Waxaan garanayaa degmadan oo dagaal ka jiro, dagaal sokeeye ka jiro xun, oo dhulku uu abaar yahay, oo col iyo abaari ka taagan tahay, oo dadku doonaya inay kala hagaagaan, oo xoolihii iyo ishinkii ay ku bixin lahaayeen magta aad mooddo qaarkood inay noqdeen sida geriga, geelu geriga u ekaaday, wax qoor dheer oo dhabarkiisu simanya ilaa dabada, oo reerna waayey wuxuu tolkii la hor tago iyadoo colaaddina socoto. Taas waxay ahayd calaamadihii abaaraha ee aynu soo marray ee aad soo dhadhamiseen ishaahidka soo may jirin.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo oo u duceeyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey arrinkan inay ka shaqeeyaan. Baaraka allaahu fiikum, jazaakum allaahu khayran. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa intii ku garab gashay, intii taageertay, intii fududaysay iyo intii samirtayba. Waanu idin ducaynaynaa. Colaad iyo nabad wax siman maaha. Nabaddu waa nolol, colaaddu waa burbur. Colaaddaa dhacday Ceel Afweyn wax badan bay ku weyday. Dad baa aakhiradoodii ku waayey, naf baa la waayey, duunyaa la waayey, wada noolaashaan la waayey, wax wada qabsi baa la waayey, gacal baa la waayey. Wax badan bayay Ceelaf weyn ay ku weyday colaadda. Insha Allah biidnillahi alkariim, shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ah ee nabad soo xidhi aan isugu nimaadno. Insha Allah nabaddu waxay noqon doontaa mid had iyo jeerba xidhanba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceel Afweyn.